Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha Dariiqul Hidaaya ku xiran, gaar ahaan ardayda naxwada ku xiran. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay Isniintii mashquulka aan ahaa, mashquul badan baan igu furmay. Sidaa daraaddeed marka casharkii 10aad baan saaka bixinayna insha Allah, kitaabkii Naxwaadixa juskiisa koowaad, darsigii 10aad insha Allah. Casharkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa oo ku saabsan yahay waxa weeye waa aljumlatu alismiya, yacni jumlada, hadalka jumlada ismiga ah. Hadalka laba loo kala qaada markii uu jumlo yahay, jumla ismiya iyo jumla ficiliya naxwada. Marka jumla ismiya oo kooban insha Allahu tacaala ayaynu ka hadlaynaa. Alamthila, tusaalaha ayuu sheekhu keenayaa. Wuxuu leeyahay jumla ismiyana marka laga hadlayo waxa weeye inta ugu badan waa mubtadaha iyo khabarkiisa weye. Wuxuu yihi sheekhu: addaaru waasicatun, addaaru daarti, waasicatun mid waasica wey. Aljawu jawigu, muctadilun waa mid dhexdhexaada. Algubaaru boorku, thaa'irun wuu kacsan yahay. Ashaaricu dariiqu ama jidku, musdaximun, yani shaaricu weeye. Ashaaricu macnaa shaaricu musdaximun weeye, waa mid yacni ciriiri ah wey. Addariiqu waddadu, dayiqatun waa ciriiri, waa isku midkii, waa isku macnay. Alfa'ratu jiirku, alfa'ratu jiirku, mukhtabi'atun wuu dhuumanaya, yani mid dhuumanaya wey oo gabanaya. Marka jumladahan oo dhan waa mubtada iyo khabarkiisi wey. Waa dareemaysaan kelmadda haddii uu ku bilowdo yani kelmad godan, aakhira godan yahay oo hadalka uu ku bilowday, waa mubtada, khabarkiisuna wuxuu qaadanaya icraabtiisu qaadanaya inta badan, haddii marka axkaam kale aysan meesha soo gelin. Marka khabarkiisuna waa godan yahay. Wuxuu yidhi: addaaru mubtadaun marfuucun bilibtidaa, saasaa ku icraabaysaa, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi, godaalka aakhirkiisa galay ayaa lagu icraabaya. Waasicatuna waa khabaru mubtada weye, mubtadaa khabarkiisii marfuuc waa godan yahay, wa calaamatu rafcihina waxaa ku tusinaya in la rafciyey damatun daahiratun calaa aakhirihi. Inta kale waa la mid. Aljawu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Muctadilun waa khabaru lmubtada marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Algubaaru mubtada marfuucun bilibtidaa leh. Algubaaru mubtadaun, algubaaru waa mubtada weeye, marfuucun bilibtidaa, waxaana lagu rafcinayaa ibtidaanimadiisa, bilaabanshaha uu hadal ku bilowday daraaddeed baa lagu rafcinaya. Rafcaduna waa damada kelimadda aakhirkeeda saaran, damadaas wey icraabto. Saa'iruna waa khabar mubtada marfuuc, mubtadaa khabarkiisii weeye, waana la rafciyey. Suma jidid wahaakada hadalka inta kale o dhanna wadadaasaa la maraysaa, saasaa u qaadanaysa insha Allah. Ashaaricu musdaxim waa la mid. Ashaaric waa mubtadii, musdaximuna waa khabarkiisii. Addariiq waa mubtadii, dayiqatuna waa khabarkiisii. Alfaaratu waa mubtada, mukhtabi'atuna waa khabarkeedii. Soo jeedid oo mubtada hadalkaasu ka warramaya way jawaabtu bixinaya. Alqaacida, qaacidadu waxa weeye: kullu jumlati, jumlo kasta oo tatarakabu ka rakibanta, yani markaasi macnaha iska dul saaran, min mubtada'in mubtada iyo wa khabarin khabar, mubtada iyo khabarkeed, wax kasta oo maarata macnaha ka rakiban markaasi waxaa la dhahaa jumla ismiya la yihahdaa. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatun, macnaha jumlatan ismiya, jumlo ismiya ayaa lagu magacaabaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Waa casharkii 10aad. Ardaydii waxaan arkaya qeyb ka soo baxday casharka oo soo dhigta guriga, insha Allah wasixi doona haddii laadmo. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.